Guddoomiyihii gobolkii iyo beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya oo dadka abaaraysan siiya oo ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya. Gobolkan oo in muddo ah ay ragaadisay colaad, runtii aan leeyahay waa laga baaqsan karaa, waana laga baaqsan karay. In Ilaahay fura nooga dhigo, Rabbi nooga dhigo maslaxad dadka walaalaha oo deggan oo abaartu hayso oo dhibaatada kale hayaan oo cudurrada hayaan oo biyola'aantu ay hayso oo webigii ka maran yahay, haddana colaad aysan xamili karin oo laga baaqsan karay, haddana laga baaqsan karay, in Ilaahay fura nooga dhigan Ilahay baan ka baryaynaa. Gobolka Beledweyne Soomaaliya uu macno ugu fadhiyaa, Soomaali oo dhan buu macno ugu fadhiyaa haddii ay garanahayaan. Beledweyne waxaa soo gala waddo aadda Qalaafe iyo Mustaxiil iyo halkaa aadda, waxaa ka yimaada waxa la beerto iyo malab. Waddo aadda Ceelgaab meel la yidhaahdo ilaa Jigjiga tagtana waxaa ka yimaada hargaha iyo subagga iyo xoolaha ka imaan jiray halkaa ka imaan jiray. Waddada kaleeto oo aadda Galguduud iyo ilaa halkaa waqooyi tagta, ayago manfac badan Beledweyne ma soo gelin jirin, Xamar bay u gudbi jireen. Manfac badan laguma qabin sida xaqiiqada ah. Janta ku dishay mari jireenoo halkaasay Xamar ka geli jireen. Beledweyne waa xudunta Soomaaliya, xudunta Soomaaliya wey. Caasimadiina waxay u jirtaa 300 oo kilomitr. Haddii colaadda Beledweyne colaadu ka dhacdo, waa ayadoo Muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah. Hadday nabadu ka dhacdana, waa ayadoo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin Shabaab. Shabaab baa kow ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Shabaab gobolka Hiiraan inaan ka xorayno biidn Illahi alkariim. Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Beledweyneba salaamhayaa. Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinhayaa soo dhoweyntaada qiimaha badan, adiga iyo saraakiisha taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada shanaad intaba iyo saraakiisha ka tirsan guutada shanaad oo sida gaarkaa noo soo dhoweysay. Beledweyne waxaan tegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo meelo xusuus ku leh taariikhdayda, haddii Ilaahay gadaro. Ceelgaal baan tegi doonaa, Jawiil, Feerfeerna inaan tagaan jeclaa insha Allah. Dhul taariikh ku leh xusuustayda yaan jeclahay haddii Ilaah inaan tago. Howlwadaag oo sidoo kaleete xusuus gaara igu leh, Irid Aamin, meelo badan baan jeclahay inaan marmaro haddii Ilaah yidhahdo oo Beledweyne ka mida, haddii Ilah yidhahdo Xaawataako, Bundaweyn, dhulkii dhulkaayo aan aqaanay, insha Allah waa wada mari doonaa haddii Ilaahay qadaro. Oo runtii aan ku xasuusanayo dhallinyaronimadaydii anoo yar intaba aan ku xasuusan doono biidn Illahi alkariim. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolkii iyo beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya oo dadka abaaraysan siiya oo ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya.